Waxaan rabnaa ilmaheena inaan booqanno.
Waa dad loo diiday booqasho ay ugu tegi jireen xabsiga dhexe dad uga xiran. Waxa ay horay u soo qaadeen markii ay guryahooda ka soo baxayeen raashin, dhar iyo alaab kale si ay ugu geeyaan ehelka xabsiga uga jira, kuwaasoo isbuuciiba laba mar booqan jiray maxaabiista ka xiran ka hor inta aan loo diidin gelista iyo booqashada xabsiga. Horey xabsiga dhexe waxaa ehelada dadka uga xiran yihiin ay u tegi jireen laba maalin oo kala ahaa Axad iyo Arbaco. Labadii maalin qudhooda hadda waa la diiday, waana midda qoysaskani ay ka cabanayaan. Nuurto Cali Xuseen waa hooyo da'ah, waxay ka timid magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay wiilkeeda u soo aragto, waxna u gaarsiiso, weyna ku hungowday booqashada xabsiga iyo aragtida wiilkeeda.
Gaal shirada oo maxaabiista ay ku xiran tahay xabsiga dhexe ayaan waxaan tagnay isbuucan, isbuuciisa kale waa tagnay. Intaba waa nala soo burinaya raashinkii, waa kuwaana waa soo celinoynaa. Nin ha xirnaado, wiili hooyo dhasha ha xirnaado, walaal ha xirnaado, intaba waa ka la'nahay inayna tusaan inay dhinteen, inay nool yihiin, midna kama warqabno. Gobolaan ka imid aniga ay ii jeedid, baabuuraan soo raacay 260 kilomitiraan ka imid. Ka waran cunuga aniga aan dhalayna fursad aan ku arkaan waaye. Mar kasta waa nala burinaa, ulaana loo qaadanaa, waa nala tumaa. Qaar la tumayaa xataa nugu jiraan, qaar la dilayaa nugu jiraan, qaar afgambooloo ridiyaa nugu jiraan, qaar raashinka laga daadiyaa nugu jiraan. Cadaalad miyaa taas? Marka ma ahan saas cadaalad. Cunugeena inoo dhintay inoo nool yahay, walaalkeena inoo dhintay inoo nool yahay, ninkii naagta qabay inoo dhintay inoo nool yahay, midna lagama warhaayo.
Shariife Ibraahim Cadow iyo Ismahaan Cabdinaasir Salaad waxaa ka xiran raggii qabay, waxayna dowladda ka dalbanayaan in loo oggolaado booqashada xabsiga si ay uga warqabaan xaaladda raggooda.
Hal mar leeba lii tusay, asi dhanba 7 bilood oon iga xiran yahay inta cunugayga dhalan yahay. Hal mar leen lii tusay, daqiiqad yar leen isoo aragnay. Wax oo maanta oo xukuman yahayna malahan, cadaalad daroona ku xiran yahay. Wax oo xukunna ma haysano, asoo dhaawac ahaan liiga xiray. Wax cadaalad ma ka haysto. Waxaa u baahanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu cadaalad aan ka helo.
5 isbuuc, shan arbacaan keenaya, shan Axad iyo Arbaca isku xigto. Waa lii diiday, waa lii celiyey. Walaa saasaa usoo karinaya, deenaan kusoo qaada. Waa layla ogaa ninkii biil lahaa meeluu ku xiran yahay oo hadda waa jiran yahay, wuxuu ku sugan yahay ma aqaan. Haddana waxaa liisoo istaag, macnaha wax aa gelaysiin oo Ilaahay abuurta ma leh. Saasaa maalin Ilaahay keena badar ugu soo noqdaa. Marka madaxweynaha waxaan ka codsaynaa wax in la xukumo. Haddii la xukumo hataa niidaa noo dhismaysa. Qof aana la xukumin oo maxaa la yidhaahaa aan waxa ku qanacdan meesha aana yaal oo micno darana lagu haysto, waa la yaabanaa. Marka madaxweynaha marka waxaan ka codsaynaa dadkeena inay noo soo deeyaan.
Wiil la dhashay ayuu ku booqan waayay xabsiga dhexe, kaasoo u xiran lacag deyna oo loo qabsaday. Dhib badan ayuu u maray Qadar la kulanka walaalkiisa xiran.
Hadda dhididkay saas u da'aayo, waxaan kasoo lugayay Gaalshire ilaa inta lugaa ku imaan, dad badanaa nahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa wax qof walba mas'uul waaye, qof walba shaquu leeyahay. Meeshaas dad ciidamana joogaan, waxay leeyihin markaan meesha tagna aniga dadaa naga sareeyo, dadkaas raadiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda si dhaqsale arrintan inay anaga cawashadeena wax ugu qabato, saan ugu tagno dadkeena maalinta Axadda raashinka aan u qaadno iyo Arbacadii, xataa isbuucii hal maalin deen siiyaan oo laisku hubo. Ilaa raashinaa guri laga soo qaaday celiyaa lagu leeyahay. Maalin dhexdaas waxay u dhacday raashinaa soo qaaday, markay ugu yartahay lacag $40 ama $30 lagu soo sameeyey, hilib lasoo shiilay. Ilaahay la ogaan ku raashinka niman askari waxay dhaheen anagaa gelinayn gudaha, waa loo geenaa wiilka dukaankaa la geenaa raashinkii. Cunugii habeenkii soo wac wax lii keena ma le dhaheen, raashinka ii kaa cuneen. Marka Alla ka cabsiyaa loo baahan yahay. Waxaan adduunyo waaye, adduunyo aakhiro waa kala badan yihiin, ma fahantay?
Saraakiisha xabsiga dhexe weli kama hadal sababta keentay in la diido booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, kuwaasoo ehelkooda ay ka welwelsan yihiin badqabkooda. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.